Soomaali weyn ictiraafsan buug, laakiin maaha wax kale. Horta buug maaha waxa la soo wado. Buug xeerkan waxaa laga qoray ilaa sideed sagaal buug baa laga qoray.
Meelo badan oo lagu soo bandhigay.
Waa lagu soo bandhigay. Hargeysa lagu bandhigay. Hargeysu yaalaa buugu.
Jigjigaa lagu bandhigay.
Hargeysa waa lagu iibiyaa buugga. Boorman uu yaalaa buuggu. Ya buugga Cabdilaahi qore, Cabdilaahi ninka dhacdo uu yaalaa, laakiin maaha buugga waxa laga hadlayo, waa xeerka. Okay, waxa la isku hayo waa xeer.
Waay xeerka looga hadlaya?
Xeerku goormaa la dhigay xeerka? 550, 600 oo sano ka hor yaa la dhigay. City baa lagu dhigay meel dhacdo. Xeerkaasi la dhigay 600 oo sano ka hor, dowlad Soomaaliya ma jirayn. Iska daa Somaliland, Somaliland ma ictiraafsana xeerku maaha. Dowlad Soomaaliya Maba jirinba.
maba jirinba.
Dowlad Jabuutina ma jirin. Dowladihii Islaamku markay burbureen baa xeerka la dhigay. Marka waxaan meesha la keenayo waa UNESCO, 180 dowladood in ka badan ayaa ictiraaftay inuu yahay xeerkani inuu yahay turaas insaani.
Marka ma sidiisiiba u qoran yahay mase additional lagu suubiyey?
Sidiisii, xaraf laguma darin.
Oh, okay.
Waa wax qornaa maaha, wax la xafiday weeyaan. Waa sida xeerka Ingiriiska, waa curfi. Waa qaanuun curfi.
Curfi ah.
Qaanuun qoran maaha. Waa qaanuun ay xafisan yihiin xeer beegto, dadka xeer beegta dhahdo ee geedka fadhiya iyaa geed beegta iyaa xafisan. Waa lasku markaa waa lasku tabiyaa. Xeerka markii la dhigay ilaa iminka u yaalay, waa la qoray, waxaa loo geeyey dowladda, waxaa la geeyey UNESCO. UNESCO way ictiraaftay. Maxay u ictiraaftay? Inuu yahay turaas insaani. Farxaddii baa bas la sameynaya. Dirdha baa lagu dhigay, Jabuuti baa lagu dhigay, Jijigaa lagu dhigay, iminkana Zeylac baan geyna. Maxaa yeelay markii xeerka la dejinayay bilowgiisii Zeylac buu ka bilaabay, wuxuuna ku dhammaaday City. Meel City waa buur ku taalla iyo shacagteeda Etoobiya. Marka jidkaabay dadku socdeen. Halkii uu ka bilaabmay xafladdan kusoo dhigna la bas, waa intaas, waa xaflad ba. Marka xeerku waa saas.
Gartay. Maxaa marka buug.
Marka waxaa la dhigay waa xeer ee maaha Buug maaha.
Maxaa marka geliyey khilaafka siyaasadeed ee in la isku laayo keenay?
Okay, waa su-aal muhiim weeyaan. Horta arrintu arrin caadiya maaha. Dadku way cadhaysan yihiin iminka. Beesha Samaroon waa beel weyn oo muhiim ah. Waana beel beelaha Soomaalida ugu istiraatiijisan bay ku jirtaa. Beesha Ciisuhuna waa beel kale oo muhiima oo ku jira beelaha ugu istiraatiijisa Soomaalida, sida beesha Daaroodka, sida beesha hakada Isaaqa, sida beesha beelihiinoo dhan waa muhiim. Okay, beesha Samaroon waxay leedahay waxaa ku jira buugga amba waxaa jira xeerka, waxaa ku jira in ay Saylac Ciisuhu qabsadaan ay qaataan.
Mustaqbal.
Saylacna iyaku male, anaa le halka.
Threat bay ka dhex arkaan marka.
Ciisuhuna wuxuu leeyahay magaalada Zaylac anaa le, historic ahaana anaa le, oo Ingiriiskii baa og. Oo waxaa la oran jiray maaragtay gobolka Zaylac iyo gobolka maaragtay Awdal iyo Boorma la kala oran jiray, saasaa kala ahayn buu leeyahay. Meeshaydii baan ku soo dhigayaa. Arrintu markaa halkii ka tagan tahay? Waxa laysku hayo waa Qudus. Ah?
Waa Saylac.
Waxaan u bixiyey anigu berigii horan qoray maqaal, Alqudsu fi sharqi Afriqiya, waa ay waa Zaylac.
Saylac.
Marka anaale iyuu Samaroo leeyahay Zaylac. Bursigu muxuu leeyahay? Anaale.
Anaa leh.
Ciisuhuna muxuu leeyahay?
Anaa leh.
Anaale. Okay, layskuma haystaba dhigista, waa lahaanshaha.
Marka haddii
Waxay ka dhex arkayaan markaa Gadabuursigu waxay ka dhex arkayaan in xeerkan Ciisaha lagu dhiga Zaylac in la sheeganayo. Ciisuhuna wuxuu arkayaa in loo diido magaalada Zaylac inay ka dhigan tahay magaaladiisii in loo diido.
Meel adagay taaganta.
Marka arrintu arrin maaha, arrin waa arrin murakaba.
Marka faragelin ma jirtaa dhinaca Somaliland iyo dhinaca Jabuuti iyaa laga shakin karaa meelahaas?
Aniga waxay la tahay arrintani in la dhiga xeerka way qornayd. Markii uu xeerku soo baxayba waa la dhigay barnaamijka. Laakiin waxaa jira duruuf ku meersan xeerka. Anugu waxaan leeyahay lix arrimood baa ku meersan xeerka.
In la furfuro u baahan.
Maxay yihiin lixda arrin?
Imaaraad baa jirta.
Oo faragelin teeda wadda.
Lama arkayo. Imaaraad baa jirta.
Ko.
Waxaa jirta Jabuuti.
Laba.
Waxaa jira Somaliland.
Saddex.
Waxaa jira Ethiopia.
Afar.
Waxaa jira aqoon-yahan iyo maxay iyo maxay beesha Gadabursiya. Shan.
Shan.
Aqoon-yahan iyo maxay maxay beesha Ciisaha.
Lix baa ku xeeran.
Ayaa ku xeeran arrintan oo tafkiik u baahan, maaha khayr caadi waxaan.
Wuxuu buug iyo xeerba ka weyn marka.
Okay, yaa la adeegsanayaa? Dadku waa labo: dad istiraatiijiyad wada iyo dad hadal wada oo kalaam wada, dhalinyaro yaryar oo waxa ay ka hadlayaan aan garanayn laakiin hadlaya, waxa ay samaynayaan halkay gaadhaysa aan garanayn laakiin wada dagaal.
Ma'aalkeeda ma fahmi karaan.
Ma fahmi karaan. Ma fahmi karaan in meeshan yar ee Somaliland la dhahdo in Suudaan laga dhigayo. Dahab baa meesha saaya, mid Caraba oo Dubay fadhiya ayaa dhareer ka daadanaya.
Oo sugila.
Oo sugila.
Oo usoo hanqaltaagaya.
Oo usoo hanqaltaagaya. Adiguna waxaa leeyahay foodada abuur.
Cajiib. Waan u soo noqonayaa qaybtaas, waa muhiim inaan sii falanqeyno, tafkiigna ku suubino. Balse also sheekh weyn oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland wuxuu yidhi xeerka Ciisaha waa kufri, lagumana dhigi karo Somaliland iyo meel kasta oo muslimiin ay joogaan. Xeerka Ciisaha ma kufri baa ku jira? Ma kufri baa?
Horta jazaak Allah khair. Xeerka Ciisaha anigu diraasaan ku sameeyey muddo 20 sana imika maaha. Waxaana la diraasan jiray sheekh weyn oo la oran jiray Mooga Dirar Samatar, Ilaah u naxariisto.
Amiin.
Wasiirkii awqaaftee hore, qaadigii sharciga ee reer Jabuuti ee ugu dambeeyey qaadiyaasha sharciga. Iminka qaadi sharciga Jabuuti kama jiro. Waa qaadi, waxaa dhahdaa qaadiga qoyska, qaadi usra ayaa loo bixiyey.
Ha, markaasaa u dambeeyey.
Isagu laakiin alqaadi sharci buu ahaa. Oo Faransiiskii ka soo dhaxlay ilaa iyo 2001dii wuxuu ahaa qaadigii, qaadi sharciga jiray. Wuxuu ahaa ninkaasi, Ilaahay wuxuu siiyey saddex arrimood oon iminka uun fahmay, oon markuu xitaa ila joogay uu xidhiidhi jiray ee ka qori jiray aan fahansanayn. Wuxuu ahaa cabqari dhinaca falsafadda.
Cajiib.
Filosof buu ahaa. Wuxuu aad u yaqaanay xeerka sharciga iyo ka gaalkaba. Jaamacad ma tegin ninkaas. Nin kastoo jaamacad ka soo baxay uu ka horreeyay. Laba nin baa jirta maaragtay oo midina uu qawaaniinta gaalada ku taa uu soo bartay oo maaragtay lawyer buu ahaa, madhood buu dhintay, Ilaa naxariisto. Iyo ninkaas Mooge xagga qawaaniinta wax ka yaqaana oo reer Jabuuti oo soo maray dalka Soomaali iyo Islaamba xitaa waa yaryihiin.
Marka isla daraasayseen.
Ninkaa Solo maaha. Arrin saddexaad buu aad u yaqaan. Wuxuu yaqaanay waxaa loo yaqaano falsafatu tashriic. Falsafada maaha xeer, maxaa loo dejiyaa? Xeer ha la dejiye, maxaa xeer loo dejiyaa? Waxaa ka maqan wadaadkaa Hargeysa ka hadlay ee Somaliland ka hadlay waa taa weeyaan.
Falsafatu tashriic.
Tashriic. Okay, aniga waxaan la yaabay xeerka markaan diraasa ku sameynay, xeerka waxaa ka maqan wixii jinaayaadka. Jinaayaadku waa maxay?
Axkaamta.
Axkaamta dhinaca u baahan magta. Magta maaha, magta waa leedahay. Waxaan jeedaa qofkii qof dila, qofkii zinaysta,
gacankii gooya,
wixii xada, wixii waxaa loo yaqaano criminal court baa ka maqan. Lawgii lawgaa baa ka maqan, criminal law baa ka maqan, alqawaaniin aljinaa'iya. Maxaa looga maqnaysiiyey? Waa in cilmi la baadho. Markii dowladdii Axmed Guri ay duntay, Ilaahay ha u naxariistee, oo faraaqii uu yimiday siyaasigii ee dowlad la'aantii ay imatay oo fawda ay bilaamatay, dadkii meesha deganaa oo Soomaalida ugu badan waxay ka baxsadeen magaalooyinkii. Laba shay baa dhacay. Bortuqiiska baa weerar nagu soo qaaday oo Itoobiya u soo gurmaday. Gariiro waaweynna way dhaceen geeskeen Afrika. Gariiradaa dhacay muxuu keenay? Dadkii magaalooyinka ka baxsadeen. Xagee tageen?
Miyigay tageen.
Miyiga aadeen, ha.
Miyiga markii la tagay, waxaa bilaabmay in la islaayo.
Gartay.
Waxaa la war xeer samaysano. Xeer baa markaa la samaystay. Xeerkii la samaystay halkee laga samaystay waan garanaysaa? Xeerka markii la sameeyey ee lasoo afxidhayey, waxaa lagu soo afxidhay City. City marka ayaa fadhiyey? Waxaa fadhiyey Sheekh Xasan Gadiise, sheekh la dhahdo, oo anu aan ku qadaraya inuu ahaa marjicii fiqiga ee markaa magaalada Zeylac ka dhoofay.
Maasha Allah.
Ya waxaa la socda markaa sheekha, waxaa la socota xaaskiisa oo masriyad ahayd uu qabayay oo faqiihad ahayd oo loo yaqaana City. City waa sayida mugta Masaarida.
Ah, sayidatii camal.
City baa dhada. Okay, gabadhaas u qabayay fiqiga. Markaa waxaa laga saaray wixii ila dowlad ma jirtay, yaa dabaqay haddii la dhahdo qofkii qof dila hala dilay, yaa dili?
Dowladdii fulineed male.
Hadduu qofku gacanta yaa ka goyn? Fawda bilaamaysa, fawda qawaaniin baa laska daaya. Intaasaa laga saaray xeerka. Wixii kale waxaa la dejiyey shareecadda islaamka iyaa laga soo saaray oo la af soomaaliyeeyey.
Gartay.
Waxaana lagu daray waxyaalooyin dadku qawaaniintooda dhaqanka ee Soomaaliyeed iska leeyihiin way ku darsadeen. Su'aalo maasha markaa taalo, sheekhaas markuu yidhi xeerkaasi kitaabkii sunnaha wuu waafaqsan yahay, sheekh waan kuu joogaa Somaliland. Somaliland maxaa lagu xukumaa waddanka? Dastuur. Dastuurka maxaa ka hoos baxa? Qawaaniin. Qawaaniinta maad garanaysaa? Waa qawaaniintii 1960kii la dejiyey. Shareecad maaha.
May.
Marka Somaliland waxaa lagu xukumaa waa qawaaniintii 1960. Marka qaadigu xukumayo wuxuu odhanayaa waxaan tiirsaday koma la dejiyey 1960kii waa lagu xukumaya.
Marka sheekhaasoo lagama yaabo inuu ka imaanayo oo keliya inuu eegay in qawaaniinta qeybta janaa'iyaadka ahaa aysan ku jirin xeerka Ciisaha, asna uu fiirinayo aayadihii Suuratul Maa'ida ee wakatabna iyo ina anzalna iyo waqafayna oo ku dhammaanaya Saddexdoodaba ku dhammaanaya waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun hum alzaalimuun hum alfaasiqiin.
Ma dhici karta dee maanta in la dabaqo. Aniga ma diidani sheekh taasi ma diidani, ma diidani.
Macnaha dhinacuu ka imaanaya, laakiin uusan fiirin
Dhinacuu ka imanayaa qaldanoo wuxuu ka imanayaa falsafa tashriic baa ka maqan isaga. Marka xeer la dejinayo waa inay dowlad jirto.
Marka waxa ka maqan baad leedahay asaga wuu iskala soo boodayaa baad leedahay, laakiin waxa ka maqan in xilligii xeerka la dejinayay aysan jirin dowlad fulin karta qeybtaas janaa'iyaadka, xigmad looga tegay.
Weliba Sheekh Maxamed wuxuu yidhi, sheekh kale 200 sano ka hor dhintay, wuxuu yidhi marka ay dowlad islaama imato xeerkani wuxuu noqon doonaa waa lagu darayo shareecadda islaamka la waafajinaya 100%. Laakiin waa lagu sugayaa, dowlad islaam lagu sugayaa. Dowlad islaam ma jirto. Marka su-aasha kale muhiimka wax weeyaan, aniga waa inaan baadho marka xeer la dejinayo maxaa loo dejiyey
iyo waagaas context Ku xeernaa.
Contextka maxay ahayd? Waxaa dhawaan falsafadda waa ka maqan sheekh. Waa ka baxay.
Gartay. Xeerka Ciisaha haddii la joojiyo maxaa dhici kara? Se haddii la fasaxo hadda oo la dhaho meel ban ha lagu dabaaldego, ha la suubiyo oo dhib ma leho, waa wax fiican la dhahona, maxaa dhici karo? Somaliland waa aragtay. Waxaan kaloo ku weydiin doonaa Ciro inuu marka hore yidhi waa la fasaxayaa, haddana waa la joojinayaa, hadalkiisa uu isku dhacay. Haddii la fasaxa marka hore maxaa dhacaya? Se haddii la joojiyo maxaa dhacaya?
Madaxweyne Muuse Bixi wafaqahu Allah, waxaan oran jiray war ninku adakaa, war ninku Adakaa.
Adaka.
Cabdiraxmaan Ciro oon aad u difaaci jiro saaxiibkeen waxaan leeyahay waa ninku jilicsanaa siyaasadda eg, waa ninku adakaa. Kana waxaan leeyahay war ninku Jilicsanaa.
Jilicsanaa. Waay?
Horta waa nin diblomaasiya, saan hore u sheegnay. Laakiin problemku waa maxay? 10 cisho gudaheega ayuu ku soo saaray laba qaraar oo iska hor imanaya. Waana ta keentay Axmed Yaasiin oo wasiirkiisii warbaahinta inuu iscasilo maanta ama shalay toole inuu iscasilo. Maxaa keenay? Waxaa keenay wuxuu u dhiibay qaraar odhanaya xeerkii waa la fasaxay, waa la dhigayaa.
Markuu la shirtagana intuu ka daba hadluu yidhi
Ka horna wuxuu soo saaray ahayd 10 cisho ka horna xeerkaa lama dhigi karayo, lama dhigi karayo, waa la dhigi karaya. Markii ay dhiigu daateen wuxuu yidhi lama dhigi karayo.
Waa lagu wareeray marka.
Altaradudu fi lmawaaqif qaatila fi siyaasa.
Wa fasaad الرأي.
Mawaaqiftaadu inay noqon weydo mawaaqif zaani ah waxay keensanaysaa Waxay dilaysaa shakhsiyadaada, waxay dilaysaa dadnimadaada, waxay dadka isku diraysaa. Inuu mid un ku adkaysto, waxaa dhahdaa meeshaad ku qoysatid baa lagu engsadaa.
Meeshay ku qoysatay ku qalajiso.
Ku qalayso, halkaa baa lasmariyaa tuwaalka oo la dhahdaa khalaas, anigu saaba qaraarkaa baa qaatay. Ku yara adkow mudeer xaji. Okay, qaraarkan ma ahayn xakiim. Waa la dhigayaa, lama dhigayo, waa la dhigayaa, lama dhigayo, intuba wada qalad. Qaraarka waxaa ka fiicnaa inuu keeno solution. Solutionku waa maxay? Waxay yidhaahdeen odayaasha Ciisuhu, Saylac baan tagaynaa, waan dhiganaynaa. Waa qaraar ay soo qaateen. Samaroonkii oo dhanna wuxuu mutafaq ku yahay lama dhigi karo. Adiga markaa ka dawla maxaa ku hor yimiday? Caqabo. Caqabo ma taqaan? Problem baa ku hor yimiday. Waa inaad problemkan furfurtid adigoona qaraar soo saarin.
Inta aamusan tahay wax ka qabo, furfur.
Siduu u furfuri lahaa baan aan rag badanna waan la xidhiidha, waan odayga u tagaa.
Sidee ugu fiicneyd baa is leedahay in loo furfuro?
Aniga waxaa ugu fiicnaa inuu yidhaahdo beelaha Somaliland degan ee labadan ahayn inuu u yeedho. Way badan yihiin beelahaasi. Beelaha intuu u yeedho odayaashoodii, madaxdooda, oo yidhaahdo waar labadan reeri yaa gacan bay isa saarayaan, intaynay isa saarin u yeedha, waxay u baahnaayeen oo lacagana waa tan, fadhiisiya Hargeysa amba Burco amba maaragtay Barbara ambaba Zaylacdan laisku hayaba geeya.
Hala fadhiisto.
Hala fadhiisto. Labada ugaasna ha loo yeedho. Labada dadka salaadiinta la kala socda iyo maaragtay odayaasha la kala socdana ha loo yeedho. Ilaa ay gaadhayaan qaraarna ma kacayaan. Somalilandna kama baxayaan, ma kacayaan. Somalilandna kama baxayaan. Markay decision gaadhaan yaan Fasaxayna.
fasaxayna.
Aniga markii uu hadalku bilaabmay, sheekha ugu weyn Somaliland baan la hadlay. Waxaanu sheekhow, arrintaasi waxay gaadhaysaa dhiig ee aan galno. Wuxuu yiri sheekhow, ma gali karayo. Sheekh kaloo Hargeysa joogaan la hadlay. Waxaan yidhi sheekh, arrintaasi dhiig bay gaadhaysaa, han galno. Sheekh Dirdhaba joogaan la hadlay, kuwa Jabuuti joogaan la hadlay. Waxaan ku yidhi waa arrintaasi 20 kaa qof ma dhibo maalintaas, arrintaa han galno, anugu ma niga waa niga fogaaye, gala, waa niga garab joogaana.
Maxay dhaheen? Kulli way diideen.
Mid kastiba wuxuu leeyahay waan isku dayiyo wax kalaa ku jiro oo war arrintu sidaad moodaysa Cabdiraxmaanoo maahino.
Culayska halkee uga imaanaya?
Ma garan karayso, laakiin caqligu wuxuu sheegayaa, caqligu wuxuu sheegayaa dadkan dhex jooga meesha waxaad moodaysaa inaan la yar seexiyey, in irbado lagu muday dadku oona arkaynba waaqica ay ku nool yihiin. Saaka ugaaska beesha maaragtay Samaroon uu hadlay, wuxuu yidhi hal taaka ah dhul Samaroon leeyahay inta aan noolahay ma ogolanaya inaa la qaato. Taakada waxay dhahaysaa Zeylac inaa la qaato ma ogolanaya. Kii kale oo ugaaskii Mustafe, oo ugaaskii Ciisaha ana, wuxuu yidhi Ciisow, meesha aad joogtid saaka dhaqaaq.
Waa dagaal.
Waa dagaal.
Labada dhinacba.
Soo waxaa garatay maaha. Idan problemka markaas waxa weeyaan waxaas lama gaadhin maalintii haddii halkii laga qaadan lahaa, halka maanta la gaadhay lama gaadhin. Kuwana waxaan ku soconnaa Zeylac waan dhigaynaa, kuwana waxaan arkay inay leeyihiin cari waa kaa Zeylac yimaad aad aragtiin. Okay, waa la istaabtay maanta, waxaa la istaabtay. Wuxuu yidhi ugaaska Mustafa, wuxuu yidhi sharaftadii baa la taabtay, aqbali mayno. Kana saasuu yidhi. Markaa magaaladan cilmiyan sheekhow, xuduudda juqraafiga ee siyaasiga ah iyo xuduudda juqraafiga ee qabaligu hadday isku dhacaan maxaa la yeelaa? Iminka matalan beesha Gadabursi Somalilandna way degan yihiin, soo waqooyiga ma degano? Itoobiyana way degan yihiin, saa ma taqaanaa?
Sax.
Itoobiyana dhul bay ka degan yihiin, Jabuutina way degan yihiin, Ciisuhuna saddexdaa way degan yihiin.
Idan dadkani xuduudooda juqraafiga ee cirqiga ah, cirqi baan ka hadlayna, qabali ah, Waa mutadaakhil.
Ha, isir ahaan.
Xuduudda siyaasiga ana dowladaha la dee Soomaaliya la ictiraafsan yahay, Soomaaliya maaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya loo cadda ilaa iyo Kismaayo anaa ka taliya leedahay. Dowladda Somaliland waxay leedahay may may aan kuma ictiraafsanaya, anaa ka taliya Somaliland ilaa loo cadda, xuduudda anaa ilaashanaya. Dowladda Jabuutina loo cadda ma dhaafi karto, xuduud bay leedahay. Ta Itoobiyana saabo kale, soo maaha?
Gartay.
Xuduud siyaasiyaa jiro oo adduunyadii la ictiraafay.
Gartay.
Xuduud cirqiyana way jirtaa oo adduunku ictiraafsanayn. Okay, ka soo qaad iminka matal ugaaska Ciisuhu hadduu dhahdo Somaliland baan galayaa, Somaliland maxay yeelaysaa? Hadda ma soo geli karta, ma soo geli karta hadday tirahdo, ma soo geli karta hadday tirahdo, maxaa dhacaya? Dhulkeyga dhulkiiniba dhulkeenni baa la qaadanayaa buuri. Siyaasiyan dhulka yaa leh?
Dowladda.
Dowladdaa leh. Cirqiyanna iyaa leh?
Dadka.
Dadkaa leh. Waxaasi waxaa la dhahdaa waa wixii ka dhacay Bakistan iyo Afghanistan maalintii dhowto. Ma maqashay? Reer Afghanistan Bushto baa dhahdaa, Bushto bay yidhahdaa, 15%. Bushto waa boqolkiiba
15.
Bakistan waa 35%. Markii xuduudda la sameynayey juqraafiga, markii la sameynayey ee Bakistan iyo Afghanistan la sameynayey, Bakistan ma jirin, Hindiya ka mid ahayd markaas. Ingiriiskaa sameeyey. Waxaana ka isagaa nagu sameeyey. Markuu Ingiriisku sameynayey, dowladda Afghanistan waqtigaa ka jirtay ma ictiraafin. Jimciyadda Quro markii la marinayey xuduudda Bakistan xoroobaysay, waddanka quraateen ictiraafin Bakistan ma taqaana ilaa markaan ictiraafsanayn waa Afghanistan. Annaka ka dowladda Soomaaliya xuduudda annaka iyo Ethiopia noo dhexda ma ictiraafnay? Mana ictiraafin. Kuwan iminka iyaku dowladda maaha, kuwii hore dowladda.
Ma ictiraafin, ha.
Okay, halkaa markaa maxaa uga jeeda? Waxa weeyaan Afghanistan waxay yidhahdeen bad baan rabnaa, waa inaan Bakistan Bushtooga nagu soo biiro, annaga Bushtooga waa nagu soo biiro. Ma ictiraafsan waa xuduudda siyaasiga. Annaka markaa akhrinaysa iminka ugaasyadeenu ma ictiraafsan xuduudda siyaasiga, ma ictiraafsan, ma ictiraafsan xuduudda Cirqiga.
qabiilka.
Marka problemka maanta dhici doona wuxuu noqon doonaa xuduudda cirqiga marka laga tago, cirqigu cirqigiisii doonto, waxaa isku dhici doona dowladaha. Markay dowladdu isku dhacaana maxaa imanaya? Fawda. Markay fawda imatana maxaa dhacaya? Tadakhul khaariji, faragelin arrimaha dibadda.
Waana kuwa dibadda sayba rabeen.
Waana kuwa sugaya. Adig kuma arkayaan, daabkaagii sugaya. Annaguna waxaan u diyaarinaa inay daabkeena soo doontaan.
Gartay.
Waa ka baxay.
Sidoo kale Boorama waxaa ka dhacay hadda waa ujeedaa, waana ka hadalnay. Maxaad ku macnaynaysaa sidee bay uga dabaalan kartaa Somaliland inay ka dabaalato arrintaas maanta taagan?
Horta Somaliland
iyo fursadda dhaaftayba.
Somaliland run ahaan waxaa ku meersan ya caqabaad aad u adag. Maalin dhowt markaysa madaxweynihii Muuse Bixi oo galaya madaarka in la furo hub. Ma maqashay?
Ma maqlayaas.
Okay. Halkanna dagaal baa ka dhacay. Waxay la soo baxeen dhalinyarada Boorama calan la yidhaahdo State Awdal.
Awdal. Awdal.
Calankii Somalilandna way gubeen, qaarkood way gubayeen. Soo wax gartay maaha? Jabhad baa yaa baxday oo iminka dibadda dagaal u diyaara. Somaliland markaa waxay ku jirtaa fawhatu burkaan. Fawhatu burkaan ma taqaanaa? Volkaan ba dul
Volkaanaha.
Waa garatay maaha? Somaliland markaa Soomaaliya, Etoobiya iyo Jibuuti intuba deganaanta ay Somaliland degan tahay ma rabaan qaarkood. Aniga waxaan idhahdaa, war Somaliland waxay ku najaxday laba arrimood, haloo ilaaliyo. Waxay ku najaxday Somaliland dimuqraadiyad yar, labo deganaan. Maanta markii shalay hore dhalinyaradu ay banaanbaxayeen magaalada Boorama, magaalada Boorama way shidmaysay, way shidmaysay. Maxaa ujeedaa? Nalalka, weynaanta, quruxda. Ma ogtahay 300,000 oo qof baa degan imika?
Camir.
300,000 oo qof baa degan, ilaa sideed jaamacadood, Jaamacad Camuud ka mid tahay, ilaa toddoba hotel oo waaweyn oo Safaari uu ka mid yahay, oo la yidhaahdo waa hotelka ugu weyn dhulka Soomaalida.
Uguna qurux badan.
Iyo Mansoor.
Waxaas goormay dhismeen? 30 sano gudahooda dhismeen. Waa la ilaashada weeyaan. Maanta maalinay ka fiican yihiin dadka la idhaahdo qabaaisha Somaliland degan, Isaaq hadday tahay, Gadabuursi hadday tahay, Ciisaha Somaliland isagu gaaja dishay, laakiin Ciisaha Jabuuti degan maanta maalin ka fiican yahay ma jirto. 100kii sano ugu dambaysa maanta ugu fiican yahay xagga dhaqaalaha. Marka dadka sidaas ah waxaan yaray haystaan inay iska burburiyaan ani ilama aha. Marka Somaliland waxaa ku meersan waa wax badan, se uga dabaalatana way adag tahay, laakiin maxay u baahan tahay? Laba shay, sheekho. Waxay u baahan tahay talo. Somaliland talay u baahan tahay. Talada inay ballaadhiso, inayna talada la keliya ya talada yaa ka qayb galaya? Xisbiyada siyaasiga waa inay ka qayb galaan, si fiican bay u hadleen. Culummadu waa inay ka qayb galaan, aqoonyahanku waa inay ka qayb galaan.
Oo ay national noqoto hawshu.
National waa inay noqoto.
Gartay.
Waa inayna ballaarato oo cirqigana ay kasoo qayb geliso, caraaqdoo dhan arrinta ay kasoo qayb geliso. Arrintaas waa Somaliland u baahan tahay. Arrin labaad Somaliland u baahan tahay, waxay u baahan tahay dowladaha ku meersan inay la tashato, gaar ahaan Jabuuti. Anuu mucaarad baan ku hahay Jabuuti, laakiin arrintani waa loogama maarmayo inay Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geelle iska arkaan. Muhiim bay tahay, muhiim jiddan. Meesha tan dadka ku nool ee masaakiinta ah in lagu safaadin.
Is aragooda amay Samaroontu ka shakiyaan ama Samaroonka amay ka shakiyaan.
Iyaga u fiican tahay. Samaroonku muhiim bay ku yihiin Jabuuti. Samaroonku dowladda dadka Samaroonka dhacdaa Jabuuti waxay ku haystaan wax weyn oo muhiim ah. Marka beenta la iska dhawro wayaan. Marka waa inay Ismaaciil Cumar iyo Ciro is arkaan. Aniga waxaan arkayaa oo kaleeto Sheekh Cabdilaahi ya Sheekh Cali Jawhar oo ah oday intuba ay raalli ka yihiin inuu calanka qaato. Waxyaalaha soo bandhigay ka mid ah in ay la qaataan dhowr nin oo kale. Maaha dadku mucaarad iyo muxaafad lama eego. Ninka la yidhahdo Doctor Xaamud Cabdi Sultaan oo wasiirka awqaafta ahaan jiray, inuu isaguna ka qayb gala arrintan ya. Iyo arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Almis, Sheekh Almis, inay arrintan xambaartaan oo dadkan loo kala gurmado.
Oo waan waan nabadeed ay bilaabaan.
Oo waa Nabadeed la galo oo culumo iyo aqoon-yahan ay galaan nadiif ah, nadiif ah, oonan lahayn inuu dhiig daata aan jeclayn. Waa inay qaataan.
Hadday arrintaas yeelaanna waxay baajin kartaa, soo maaha, hanqaltaaga dowladaha dibadda oo u soo hanqaltaagayaan?
Aniga Istaraatiijiyadeedu waxa weeyaan, waxaa hadduu dagaal dhaco, dowladda Etoobiya Zeelcada lasku haysta qabsanaysaa.
Sheekh, hadda laftirkeeda Ethiopia xuduudda ayay ciidan keentay ayaa la sheegayaa, waana diyaar. Dhowr magaalo oo xadka Ethiopia iyo Somaliland ah ayay Ethiopia joogtaa. Maxaa laga filayaa?
Etoobiya fursad bay u tahay dagaalkaasi inuu dhaco. Etoobiya waxa weeyaan waxaa u dhigan bad waa inaan helno. Waxayna adduunka u sheegi doontaa wadankii fooda ka dhacay. Hadduu fooda dhacana nabad baan keenaya, haddaan nabad keenana dhulkaana ilaalinaya.
Way ka faa'iidaysan kartaa.
Marka Etoobiya iyo Imaaraat baa meesha gacanta ku dhigi doona haddii la gaari waayo.
Marka dagaalka ka bilaaban karaa buugga iyo xeerka Ciisaha fogeyntiisa wuxuu soo dhoweyn karaa dowlado shisheeye oo bad raadinaya sida Ethiopia iyo Imaaraadka oo dahabka raadinaysa.
Qalad weyn weeyaan inay dadka qaarkood inaa xeerka la dhiga ay diidaan, dadka qaarkoodna isagoo dhiig daatay inay xeerka waa la dhigi kusii dhegsanaadaan, iyadana waa qalad. Horta dhiig baa daatay, xeerka dib iga dhig, laakiin markii hore intuu dhiigu daadan maxaa loo maxaa waa lala yaaban yahay in la dhahdo waar xeer la dhigaya. Mid baa intuu caytamay buu yidhi, waar wayaro waraabeynayaan Ciisuhiye, inta yaray waraabeynayaan maa la iska daayo. Marka problemka loo baahno, waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo inaa la as adkeeyo waxan baa ka dhashay.
Gartay, sheekh. Dadka u ololeeyo Awdal State ayaga laftirkooda waxay ka dhex arkaan fursad inay rabitaankoodii Awdal State laftirkiisa ay kacdoon ku aadan iyo ka faa'iidaysigiisa dhaliyaan. Sidee u aragtaa taasna?
Adiga ma waxay kula tahay inaad ku gaadhid hadafkaaga dhiig? Awdal State wax xaq bay u leeyihiin, fikradday aaminsan yihiin rag badanoo saaxiibanaha ka mid ah, laakiin waxaan aaminsanahay, ma waxaad ku gaadhi objectivekaaga dhiig?
Ila maaha taasi saxa, ila maaha. Waxa weeyaan objectiveka ku gaadh si aan dhiig ahayn.
Ka bixitaankooda Somaliland inay ka baxaan ay doonayaan.
Yani de waa waxaasi waa wax dee.